Beesha Goygaal oo ka mid ah bahweynta beelaha Tuni ee deegaan ahaan u degto Goobweyn ilaa iyo Goolweyn, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, ayaa maalmihii ugu dambeeyay shirar uga socday caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Waxayna soo saareen oo laisku raacay in nabadoonka guud kaliya uu jiro uu yahay Nabadoon Madgaawow Cabdulle, uuna shaqeyn doono Samadoon Cumar Cali Siidi, oo ay goobjoog ka ahaayeen nabadoonada bahweynta beelaha Tuni. Sidaa darteed waxaan ogeysiineynaa beesha Goygaal oo ku sugan dal iyo dibidba in khilaafkii uu dhammaaday, ayna la shaqeeyaan nabadoonka guud beesha Goygaal. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha Goygaal oo Mareykanka degan.
Mas-uuliyadda aada haysaan mas-uuliyad yar ma aha. Mas-uuliyaddaas siday tahay inaad ugu soo baxdaan ayaa laydinka rabaa. Mas-uuliyadda Ilaahay ba maarata kula xisaabtamaya, wax weyn waay. Waxaan doonayaa marka qof kastoo halkan jooga oo mas-uul ah, waxaan ka rabaa in fikrad wanaagsan soo dhiibto oo aan ka dhegaysano, waxaan qabnan idin sheegno. Insha Allahu waana ku guulaysanaynaa biidni Illaahi kariim. Haddaad gacmihii isqabsataan, horumar fiican ayaad gaaraysaan insha Allahu. Haddii laakiin anuu dhinacaan u jeedo, adigoo dhinac kale usii socoto, ma gaarayn hadafka aan leenahay. Ummaddu waxay ku horumartay gacmaha iyo is haystaan. Talada markaad soo jeediso inaad dhegaysto, taydan inaa iga dhegaysataya maarata ishag ku horumarayna. Waxaan u baahannahay marka inaan hal mowqif aan yeelano oo Ilaahay maarata idin gaarsiiyo maarata maqaamka hadda aad joogtaan, inaad mowqifkiina maarata ishag aad ku adkaysataan. Waxaan u malaynayaa 32 years ayaa maarata dhib idinku dhacay dushiina, cid idinka soo wardoonto ilaa hadda ma jiraan. Waxaan u baahannahay marka inaad fikraddiina aad midaysaan. Wixii ka dambeeyay sanadkan inaan dhib aan maarata ii sheeg aan isu sheeganin oo Ilaahay dartiis aan ugu baxno. Gacmaha haddaan isqabsano waa ka baxi doonaa insha Allah. Guushaas Ilaah baa maarata ka rajaynayna inaan maarata aan gaarno biidni Illaahi kariim. Waxaa idinka rabaa nabadoono fara badan ayaa jiraan la sameysay, hadda dhegta nagu soo gaaraysa. Nabadoono fara badan ee waddanka joogaan. Taas waxaa u malaynayaa meel nama gaarsiinayso. Dadku waxaan ka sugayn adinka waaye oo mas-uuliyadda ayna haaye adinka waaye. Waxaa u malaynaya taas kuma guulaysanayno. Nabadoonnadaas fara badan oo la sameeyey oo meel kasta laga shaqe oo ay ka shaqaynayeen la og yahay, waxaan doonaynaa in lasoo afjaro. Alle naagta hal ninuu guursanaya, naag hal ninaa loo guuriyaa, soo ma? My question, naagta hal ninaa loo guurinaya, soo ma? Laba nin iskuma tagi karaan. Haddii laba nin iskugu tagto, maxaa imaanaya? Dhibkaas inaad joojisaan ayaan ka codsanaya. Anoo wada haddii idin imaado nabadoon kalo oo leeyahay nabadoonkana jiro kana maarata la shaqaynaya, mid kale gadaashii laga soo dhis, haddaa aragtaan inaad dadka isugu yeertaan, waxaa intee ka socdaa, intee ka yimaado, waxaan inaad isweydiisaan ayaa loo baahan yahay. Haddii qof kasta aad support siiso, allan mas-uuliyaddii reer ku dhacday ku saaran tahay. Qofaa kuu keen waa support siisay, qof kalaa qof keen waa hadday noqoto, waxa weeyaan fashil waay, fashil waay, taas waa fashil. Martaa waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay isha iska waraysataan dhibka meesha yaalla, aad iska waraysataan. Alle mas-uuliyaddii adinka idin saaran tahay, adinka idinka war dhowrayna. Aniga waxaan leenahay dadkayna kolley waxbay soo gudbin doonaan, garab istaagooda markaasoo noqon doonaa waxay ku markaa ay waaqif ku yihiin macnaha. Waxaan u baahannahay marka waxaa idinku yeera waxay tahay qof walaalkayga oo la yidhaahdo Yuusuf Cabdiqaadir Saydi. Samadoon buu ahaa malayna, soo ma? Mis nabadoon buu ahaa? Ana ma oga. Samadoon kolley waa nabadoon malayna, kolley nabadoon in laga sameeyo. Marka calaa kulli xaal Yuusuf Cabdiqaadir tolkiisa fadhiisteen, waa u yeeranay. Waxaan dhahay, walaalow, tolkaada waa meesha fadhiya, ilaa 20 qofoo maaragtay ayaan iskugu yeernay oo tolkaa jifida ah oo reeramar. Dhibaataan ka aragnay, dhibaatadii waa naga shaafin waaye. Waxaan go'aansanay marka in walaalkeena shaqada aan ka fadhiisano, Qof kale shaqadan wada kara inaan u dhiibano. Nin Cumar Cali Saydi la yidhahdo Samadoon waaye, maanta laga bilaabo fartaa idinku fiiqaya. Wuxuu toos la shaqaynayaa nabadoonka guud Madgaabow, asigoo jooga gadaashiisaa la dhis. Aniga waa ogahay fandadaasin meel kale ka socotaa. Ninkaanoo taagan ayaa ninkan la keenay. Waa masiibadana haysata ka mid tahay. Waxaan u baahnahay waxaas inaan soo afjarno. Nabadoonka guud wuxuu idinkeenada qaadataan maanta laga bilaabo. Jifada reer Hamar waxay caddaynaysaa in samadoonka uu ku xiran yahay nabadoonnadiina. Cumar Cali Sidi wuxuusan ogeenna nabadoonkiisina aan usoo gudbin ma samayn karo. Sidaasaad ogaanaysaan, taasaa idinku yeedhay. Ra'yigeena waa ka dhiiban kartaan. Jazaakum Allahu khayran. Waa ka baxay insha Allah.
Isla goobtaasi waxaa kaloo ka hadlay nabadoonka guud beesha Goygaan, nabadoon Madgaabo Cabdulle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Hadal waa ihii la dhahay, waa lasoo dhahay. Anugu hadal badan ma qabi. Anugu waxaa noo yeeray qabiilka la yidhahdo reer Xamar. Anugu Sheekh Cabdi nooma yeeran, jifi reer Xamar ayaa noo timid. Waxaan idin rabnaa inaad wax nala ogaataan, waxaan sameynay nala aragtaan. Sheekh Cabdi hal shakhs waay, kaligiis waay. Idinkan hadda waa ujeedaanoo reer Xamar ilaa waxay ka imaadeen Yaaqjila iyo kaley ka imaadeen. Waa ujeedaan, waa fadhiyaan gurigan. Markaan intaan soo galan ayagaa gurigan buuxay, haddana banaankaas qolkaas ay buuxaan. Kolleyba waxaa waaye reerka haddii tashtay, waxaa waaye annagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa waaye tala ayadaa ku nool, adaa ku nool, idinkuguma noolaa. Talana waa loo baahan yahay. Marka wixii ayaga isla garteen oo ay ku go'aansadeen, shay lama taabtaan e waay, sharci waay. Waxaa waaye tolka wixii isku raaco, waxaa waaye wixii oo ummadayda isku raacdo. Nabigu wuxuu yidhi waxay ummadayda isku raacdo, ummadayda sideedaba waxaa waaye ummadayda, wuxuu yidhi laa tajtamicu calaa ummatii, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala buu yidhi. Ummadeydii Nabi Muxamed baadinimo iyo gef iyo tacab xumo iyo xumaati ma isku raacayso. Dad ha gaabnaadaan ha badnaadaan, haddii meel fadhiistaan wax isku raacaan waa shay oo ummaddiina oo markaas oo Ilaahayna markaas raalli uu ka yahay. Haddii macsi iyo xumaati iyo dhibaato kale ama dad la qatalayo ama dad kale la dilaayo ama dad kale ku tashanayo aan ahayn, inay markaas waxa ay samaystaan isku raacaan waa shay loo baahan yahay, waana samaysteen. Annagii haddii aanu nahay odayaal ahaan hortaba waa joognay, waana shaqaynaynay insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdi wixii kale oo asaga gadaalka keenayo barnaamij fara badan inuu haayana waa noo sheegay, waa noo sheegi doonaa. Inkastoo hadda aan waqti u haynin, waxyaabo fara badan waddankan inuu ka bedel rabo, inuu wax sameyn rabo waa sheegay, waana arki doonaa, waana ka faa'iidaysan doonaa. Hadda laakiin waxay taagan tahay saacaddan waxaa noogu yeeray annaga in aanu waxaan samaysanay kaale nala ogaada, nala arka. Annagana haddii aanu nahay odayaasha waa ku imaanay, waana kula aragnay, waana kula qaadanay, waana ku mahadsantahay insha Allahu tacaala. Wax allaala wixii aad samaysay diyaaraan u nahay inaanu la shaqeyno.
Dhammaan ehelka meesha isku imaada amba nabadoonada, akhyaarta, dhammaantiin waa salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii meesha koo ka baxa Maalin Cabdi una horta macnaha mayse dhahenay udurka wax dad looga mahmahada ma ah. Talyaaniga waxaa tidhahdaa una malattia incurabile, udur aan daawo lahayn waay, udur aan daawo lahayn. Waxaa noo keena u badanna dadkiina oo qurba joogta ah. Mayse dhahen caamilu naasi alaa qadri quulihi, nin walba horta tabartay ka dhaqalay ogdahay. Maasha Allah, meesha aday aad ka soo baxda waxaa waaye meel loo baahan yahay oo ehelnimo ah, ehelnimo ku jirto aada soo marta. Laakiin waxaan kuu sheegaa annaga dadkan aad arkaysid waardiya ahayn. Aniga awalba ma isku qaadan odayaashan waardiya waaye. Waxaa waardiyeynayeen dhulkana waardiyeynayeen.
Waa ogyihiin berri ina oo dad aqoon-yahan imaanay oo iyaga nin walba la dhahay bah irid, haddii eri qabo eri daaqso, haddii beer qabo beertiis inuu raar ku dhisto. Saas ay tahay, waxaa nooga imaada meesha anaga aan dadka sugayn wax aan la filnayn. Dad qurbaha ka mid ah hadda macnaha oo nabadoonadan gadaashooda nabadoon sameey. Waa ninkii dadkii aan dhehayna macnaha waxaan u hayaa beri markay imaadaan, maxaa la yidhaha, iyaga aqoon-yahan ahe iyaga ku wareejiya meeshii. Annaga maxad elin hadda say aad had maxad elin aad u soo jeedis lanoo soo jeedi lahay, waxaa la yidhi tuugadii. Marka cudur aan daawo lahayn waaye. Waxa waaye, insha Allah Ilaahay le ka sugaynaa in oo wax bedel Ilaaha ka sugaynaa. Adigana boos fiican reerka ahaan boos fiicanaad bilaawdaan. Nin walbana inaad idinku daysada, nin walba oo Tuni ka mid ah oo dad meesha ugu jira inaa idinku daysada, intaasaan ku rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdusalaan, Macalin Abdi muddo noo maganaayte oo dibidaha jiraayte. Markii koowaad iskii dhoweyayn horta wadanka iska dhowaa iska dhowaa kii dhahayn. Markii ke labaad intaan int fadhiite may dardaaranaya ittaqullaha, Ilaahay alku obsada horta markii koowaad. Marka koowaad Ilaahay alku obsada, wal kaste la qobadaay alla ku obse in la qobada aa muhiim ah. Alla ku obse, alla muuji dadka dad islaamu, Ilaahay alka heranaada, Ilaahay alka obsada. Baraabo idii nabadoonada hor isheegan dhibaatooyin badan soo martay, hadda dhibaatooyinkaasay soo yiraadeen, hadda hoos degta. May fadaynay marka nidaamka hadda ada suubiite, nidaamka dayish mudinu wanaagu isbedelka adduunka ba wal jiro, walkas isbedel, nabadoonsa isbedele, guddoomiyiisa isbedele, walaas isbedel masalada weji Ilaahay ma ogiye inta kale dhas isbedesh. Isbedelkaas soo dhaweeyayna ka faraxsanna. Beri aan sal bedel, bir dam ko kale sal bedel, isbedel dhaqanka islaamku wal jiro koos dhimid koos sal bedel, taas soo dhaweeyayn. Markii oo labaad, tanka lamaad markii dhahayay Baraawo wal qobad baahanta wal warsish iyo dadkii jaariyad ina wale warsadeen oo may soo marteen iyo haalid ehe mal baahan. Hadda kow wal qobash baahanta Baraawo dadkii istaag lahayo, midnim suubii lahay, horumarka Baraawo alaalin lahaay, un adeeg le-en un meeshii lanii dire int waardii i joogin dalka hortaan dad badan laka dili, dhibaatooyin badan laniki suubii, beer lanii weeraari, hin dhib badan soo marin. Laakiin may fadaynay waardiile inta joogayn dadkii jaariyadda may ku fadaynay os weliba noo ahe iyo inaa iska hirinaadano deegaankan soo fiiriyeen, deegaankaas ijeesadeen, deegaankan wal ku qabadeen. Intaas oo sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Cabdi xafladdan meeshan uu noogu qabtay ama martiqaadka uu noo sameeyey waa ugu mahad celinaynaa marka ugu horeyso. Jasaakum Allahu khayran aan leenahay. Marka xigta, arrinta annaga noogu yeeray waa arrin fiican oo u baahan ku dayasho. Sababta ay tahay, waxa khilaafka keenayo had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in la joojiyo khilaafka la joojiyo. Maxaa lagu joojin karaa? Waxaa lagu joojin karaa wixii xun ayaa la reebaa. Sababta ay tahay, xumaanta meel keliya ma ahan, waa badan tahay, waa fara badan tahay, xumaanta waa fara badan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billahi walow aamana ahli lkitaab adaatiin. Macnaha markii oo la leeyahay aayaddaas oo Ilaahay subxaana qaadirka uu ku ammaanay ummadeenna, wakhtigeeda haddaa joognaa in macruufka aan isfarno, munkarkana aan iska reebno. Sababtay tahay aayad oo alxamdulilahi rabbil alamin Ilaahi subxaana qaadirka ahay noo soo dejiyey ayaa daliil u ah. Ummadda beenkeeda hadduu xumaadana, Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum, in beenkood la islaaxiyo diin islaamaa ku dhisan. Haddii xumaanta dadka ay ka badato, Ilaahay aayaadkiisa meel walba ku soo caddeeyey: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina cala annaas. In xumaanta haddii badato ummadda ay iscafiso, sabarkana ay kaalmaystaan ummadda. In Allaha maca saabiriin. Sidaas darteed macnaha xumaantooyinka iyo dhibaatooyinka badan oo annaga dhexdeena yaallo, mid ka mid ah oo maanta naga tagtay waaye arrinta maanta noogu yeeri. Waa arrin aad u fiican, kudayasho fiicanna leh. Qaabkii hadda Macalin Cabdi iyo dadkiisi ay sameeyeen ayaa nooga baahan yahay dhammaanteenna inaan samayna annaga naftirkeenna, si midnimada iyo ehelnimada iyo jiritaanka iyo wada shaqaynta iyo is-ehelsiga ay dhab ay u noqoto. Dhab waxay noqonaysaa markii inta hadda la sameeyey aan samayno ayaa waxaynoo dhan macnaha ay noqon doonaan mid taysiira oo fudud oo ma taqaannaa sida laga raba markaas ay noqoto, insha Allah tacaala. Kuleel badanaa lagu jiraa. Jasaakum Allahu khayran. Waa kaa ajiibnay waana kaa qaadanay ujeeddada adag naa soo jeedisay.
Macalin Cabdi Xasan Cabdulaahi iyo odayaasha dhaqanka, marka hore waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ku fadhinaa sideedda reer oo deegaanka. Reer ka maqan ma laha. Fadhiga aan soo wacday waxaan soo ajiibnay inaan imaano sideedda reer oo deegaanka ah, inaan imaano ku dhegeysano warka soo jeedisana. Aadaa ugu mahadsan tahay, waa war fiican. Deegaankan horta waa deegaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin oo sabarloog ah, lama qaadi karo, lama dhici karo, meel lagama bixin karo. Hal qof oo reerka hadduu soo haro asaa iska leh. Qurbo joogteennanu aaday u mahadsan yihiinoo dadaal badanay muujiyaan, way danqadaan, inkastoo waxaa badan laablakacoodaa badan. Marka maanta lasoo sheega baraa wax ka dhacay, habeenkaas telefon iyo garuubo iyo Facebook meel la istaagaya ma laha. 5 ber haddii laga joogo way aamusayaan. Taasna waxaa keenaya waa garan weyn annaga. Adduunyadana shay kasta aad samayn rabtid intuu dhicin ka horaa loo diyaar garoobaa, balse ayaga waxay yihiin iyo annagoo dhan maa isku qabnaa ma aqaani. Markii wax dhacaan maqlaan markaas ilaa 5 beri wixii waa la wadaa, kadib waa la aamusaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa amana kuwapa salamu wazere wote witu wa Shangamasi Tore Sila Watori na kuinaambira assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi, lero chivililo ama shiteto marti Sheikh Abdi naye ni muntu iroka Amerika yai tukiro chimkasize na yasi chinayo chimambira alhamdulillah na kila beri lero munti maanaye masirie humkusaye munewe isa apeshkasize ka kwa waziri witu wa Goigari wakomere goani wakanete fadde wahade wamkodisho wahadile kakwa mathina wadoni yitu ya gudi ni Muhammad Gawo Muhammad Usman na kuhegenie maana ifanyiza Omar Ali Saidi wamfanyizo ni watu wazere maana wakulu wakantumkodisho fadiyo watugoaniyo nasi wachivilile kichivisha kwa amri iyo yiko nasi chirashize shkubalile alhamdulillahi rabbil alamina mujitu na kabila tawfiq nasi chinamshukura Sheikh Abdi lero chivilo kake nubani chitatose marti chinakhambira jazakallahu khair Sheikh Abdi na jawabu yawe resero shikasize shitete na wazere witu wote nabo ni hadhiri, wazere witu wa Shangamasi Tore nasi lama Tore chiko hadhiri goani iyani resero alhamdulillahi rabbil alamin shkubalile shkubalile tayiko ya dibu alhamdulillah wa manta alhamdulillah wa farxad weyn farxad weyn. Waxaana casumay walaalkeeni Sheekh Cabdullaahi, gurigiisaan joognaa.
Arrimihii isaga noo sheegay maanaa waan ka aqbalnay. Wax allana maha waalidiinteena ay noo keena, annaga diyaaraan nahay, laba tol haddaan nahay, waana ajsannahay wax isaga noo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan, kolle odayaasha dhaqanka maadaama ay ii doorteen waa ku mahadsan yihiin. Inkastoo hore lii soo doortay odayaasha shanka maas ah, haddana maanta goobjoog ay ka yihiin, waa la shaqeynaya haddii Ilaahay idmo. Ayagaba hadday ila shaqeynna waa la shaqeynaa insha Allahu tacaala. Wax dhibaato kale ma jirto, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaana ugu dambeyn madasha ka hadlay nabadoonka guud beesha Dacfaraad ahna kusimaha suldaanka guud.
Macalin Cabdi, horta khayr Alla kiisi. Marka qurbaha dad badan ku koyda ada sideeda met horta ba intahay koyda dadka nii qaabila oo lii waha lii tago ma iskii dara ma haalsan ini dhehe maalinta aad ko ore dadki koyda koy dhinole ku jiray nafti hukunna jilay dad oo walaa isa harbiidatan hidi haalaay ay dhiman ay noolaay may daranay nanii dheh ma jiro. Taas horta magoki mahadsan. Ti kale lamaad walaa asuubiit wal otun dhaqankiki ee hor jiraada wal ahaad koo wal suubiid ma jiro. Marka anakii umur ayaa nisheent madgaabo banka soo digeyd khayr Alla kiisii koo qaadan madgaabo hadda el sheegaya usan madgaabo ay ela sheegay kulli koo qaadan walaa qabno khayr Alla kiisii soo dhowaa. Markasta sheekaysan jir hooga iriir ahaan ena teleefonna ninki walaay. Marka khayr Alla kiisii walaa asuubiid wal hordhiile suubiid tunki dhaganayta ba wal waxaad suub adoonaa suubiid ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.